Taliye ku-xigeenka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Xasan Mire iyo saraakiil wehelinaysa oo ka tirsan xarunta gobolka Hawd, barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, maayirka degmada Balicabane, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, xogayaha gobolka Hawd iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasibadda xadhigka jarkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta la joogaa xadhigka jarkii saldhigga degmada Balicabane. Mudana taliye, degmada Balicabane waxay ku taallaa meel xuduud ah oo u dhexaysa labada dowladood, dowladdeegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel ku munaasiba in laga sameeyo saldhig buuro ah. Saldhiggan sida runtii waxa weeyaan dakhliga degmada ayaanu ka dhisnay 2024kii bishii toddobaad. Alxamdulilah, saldhig buuro ah ayaanu dhisnay. Waxaanu u qabnay muddada ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay baahi weyn. Runtii annagoo uga mahad celinaynaa madaxda biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax gaadiidoo joogi ma jiro. Intii aad iga noqotay maalintii dhaweyd 61 litir baan ka qaaday halkan oo beerahan laga soo saaray oo booliska loo keenay oo khamriga oo saldhigga geeyey. Intaa waxa u dheer, shalay qaar baa ka baxsaday booliska oo halkaa ka maray magaalada shalaydaa shalay iyo ku eryanayo ka galay xadka. Dhibaatada ugu weyni horta waa taas. Intaa waxaa noo dheer ciidan.
Maanta u joognaa xadhigka jarka oo markaa xadhigga nooga jarayo taliyaha koowaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saldhiggii degmada Balicabane. Maamulka degmada Balicabane waxay muujiyeen, mudana taliya, inay iyagu ay ka dhistaan kabkoodii degmo ee la siin jiray. Si bilo ah ay isaga jiri jireen. Saldhigga lixda qol ka kooban ee quruxda badan ayay noo dhiseen. Aad iyo aad bayaan maamulka degmada hadaanu gobolkii Hawdnahay aan ugu mahad celinaynaa.
Nabadgelyo isugu keenay ee nabadgelyadaasi maanta aynu dhan walba isaga nimid. Ilaah baan iyo mahaddaale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa.
Amniga degmada iyo deegaankuba ugu sugnaado. Waynu ognahay dadkeenu marka saldhig meel laga sameeyo way kala baqdaan, way cabsadaan, iskuma dhiiradaan. Laakiin meesha aanay ciidan joogin ama aan saldhig aanan ka furnayn, waxa weeyaan waa la isku dhiiradaa. Waynaga og in deegaanada qaar gudma laysla dhaco. Tii waxay keentay degmada markii saldhiggan la sameeyey in amnigu aad iyo aad u deganaado. Waxaa kaloo uu ka qayb qaadanayaa dadka dee kontrabaanka iyo waxaa lagu soo qabto. Saldhig kastoo la dhisayo na waxaan ku bixinaa 20 milyan, sida gumuraha maalintii weyteed joogtay, maxaan ahdaa ina cunaaye kan laftiisa ka imankana kolle waan ka qayb qaadan doonaa insha Allahu. Markaa diyaar waxaan u nahay amniga gobolka inaynu qacmaha isu qabsanno aynu adkayno.
Marka kolley hawl weyn oo guddoomiyaha degmada iyo deegaanku iska kaashadeen bay ahayd. Marka taliye, mar haddii aanu culayskaa laydinka dulqaaday saldhigga dhisidiisii iyo hawshiisii, waxaan idinkana idinka fadhinaa wixii magaranaysaa ciidane iyo dumarkaa la sheegayey, baabuurkii iyo qalabeyntii iyo wixii u baahnaa, maadaama idinku aydaan hawshaa kale dee gacan xooga ka geysan inay dowladnimadii dhammaystirno. Sidaa taliyaha qaybtu sheegayna, meeshani waa meel xuduud ku taala. Marka maadaama xuduud ku taalo, tahriibayaal iyo oromo iyo dad magaranaysaa daraagis wada iyo marka waa meel kolley baabuur badanna way baraano bacmushtari, falalka dembiyaduna way iska badanayaan. Marka in saldhig buuxa loo aqoonsado loona dhammaystiro.
Xadhigiina waynu ka jarnay. Mid saldhig baanu annagu u aqoonsannahay. Haddii rug loo haystay, saldhig baanu u aqoonsanno, taliya saldhigna wuu joogaa. Wixii biliis ahaan laga qaban karana diyaar baanu u nahay inaanu ka qabanno.
In saldhiggii mar hadduu dhismay, idinkuna wixii awoodi kartaan, annagoo og imkaaniyaadku inuu dunida ku wada kooban yahay oo idinka tafdheer tahay waxa buluisku haysta iyo waxa looga baahan yahay, laakiin maanta mar haddii gurigan inoo dhisan yahay, qalabkii iyo ciidankii kordhintiisii iyo gaadhiguu ku shaqayn lahaa dushiinuu saaran yahay, ama dowladda kula galgasha kale idinka sarraysa ama meesha doontaan la qabtoo intaa buluiskaa looga fadhiya, waan idinka sugaynaa insha Allahu.